Wallahi dadkaas dheegi ana horta ana inta Nairobi roog, laakiin dadkaas dheegi, laakiin Muuse Biixi hadda si xun sameeyay intuus dad Soomaali ee muslimiin eh intuus sidii irin oo kale qashinka ka shubo, taas khalada ka sameeyay. Aan hadda fariin waan faray dadkay Soomaaliyeed intuus wadan shabeedo isku rogaan oo onseena, maadaama us hadda Israa'iili us Israa'iil ku dhaw hadda onseena ayaa leek alaay, because dad muslimiin inta la Fiji ma muslimiinta dan la dhawaay waay wadanku nun leh ilaa hadda ku bacdi Muuse Biixi usan yaala meelan inka qoratan.
Dad waxaa jira 25 sano deganaa magaalada Laascaanood, dadkaas xaq muu lahaayeen laga saaro?
Maya, because dad 25 sano deganaayo dad oo wadanka isku leh oo kale, laakiin inta la Fiji ma us hadda raxbeen ahaan Fiji qabiil ahaan ka alee baan hadda Muuse Biixi, laakiin Muuse Biixi unu Soomaali shalgan unu.
Waxaan u arkaa si khalada, anigoo magacayga uu yahay Cabdiqaadir Maxamed Axmed, ugaaska beesha Silcis. Waan ka soo horjeedaa nidaamkaas, yacnii ay ku kaceen. Ma ku wanaagsana xag diin, ma ku wanaagsana xag soomaalinimo, ma ku wanaagsana bini'aadanimo, intoo dhan kuma wanaagsana, wayna ku qaldan yihiin.
Dad waxaa jiray 30 sano iyo 25 sano ka badan deganaa, ayagu xaq muu lahayn dadka in laga masaafuriyo Laascaanood?
Xaq uma lahayn in laga masaafuriyo. Maxaa dhaca, hantidooda iyo xoolahooda iyo wax walba ayaa ka yaalla meesha. Meeshaasna annaga hadda Nairobi aan joognaa maanta, hanti badan iyo xoolo badan ayaa naga yaalla waddankan. Haddii la yidhaahdo ka baxa, waa dhibkeeday leedahay. Waana waddan shisheeyaa, ammaanaan ku haysanaa, nabadaan ku haysanaa, wax walbaan ku haysanaa. Marka dadkii Soomaalida haddii sidaa isu gelayaan, adduunka kale maxaa ka malaynaysaa? Waa dhibaato ayaa ka imaanaysa.
Marka waa ka xuntahay?
Waan ka xumayo.
Aadaa umahadsan.
Dadka laga soo raafay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, ee ummadda Soomaaliyeed ah ee reer koonfureedka ah, waxaan u arkaa inay tahay khalad. Khalad baan u arkaa. Marka si foolxumo ah oo waxashnimo ah oo islaamnimada ka baxsan ayaa loo soo tarxiilay. Marka horta waa ummad Soomaaliyeed, sinji baan wadaagnaa, sawrac baan wadaagnaa, sawd baan wadaagnaa, soor baan wada cunnaa, deris baannu wada nahay, meel laba kuma kala tegayno. Xaggaana annagaa leh, xaggaana annagaa leh, annagaa wada leh. Iyagu waa annaga, annagana waa iyaga. Marka dad aannu kala maarmi karayna ma aha. Waa Sayid Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: "Abraahiinku haybtaannu nahay waysan hadahayna, waa qaraabo iyo hilbiyo habar wadaagaya, goortay habluhu boodayaan iguma heeseene." Dadkani waa qaraabo iyo hilbo iyo habar wadaag, waa dad wada dhashay oo hilba wadaaga. Marka in la kala caydhiyo oo la kala sooco oo la kala eriyo waa xaqdarro, mana bannaana. Siyaasaddii baa lala soo geliyey lugaha. Dhowr iyo 80 nin oo mageyne ah yaa lagu dilay Laascaanood oo laamigeeda la dhigay. Sidaa daraaddeed kuwaasaa lagu doonayaa in lagu aaso. Dhaliilla waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, ummadda Soomaaliyeed dhammaan, madax iyo minjaba. Dhaliil waxaan u soo jeedinayaa: war Soomaalidu miyay idiin kala soocanta? Raxan weyn iyo Dhulbahanta miyay idiin kala soocan yihiin? Waan idiin qeexayaa dhibaatada lagu hayo gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood. Dhowr iyo 80 nin oo mageyne ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkaba wax tari lahaa ayaa la dilay. Dadka dilayna waa la yaqaanaa, waa maamulka Somaliland. Maxaad ugu soo gurman weydeen, sheekh iyo shariif iyo madaxba? Maxaad ugu soo gurman weydeen? Maxaad ugu soo gurmanaysaa reer koonfureedka? Taasaan idinku dhaliilaya. Dhaliishaan idiin soo jeedinaya waa taa. Dadku waa idiin siman yihiin, kuwanna waa Soomaali, kuwanna waa Soomaali. Hadda culays baa saaran, weligoodna saaraa. Culayskaa maxaad uga hadli weydeen? Intaad ka hadlaysaan kuwan, haddaad ka hadashaan dhib ma leh. Maxaa yeelay inta la soo qixiyey baa si xun loola dhaqmay, waa laga qaylin karaya. Laakiin dadkan la laynayo ee la dul taagan yahay miyaysan Soomaali ahayn?
Sharmaarka Aadan Warsame Siyaad, ina Aamina Cali Dacar Xirsi Ammaan Sugule Ceenaash. Aniga ahaan, shakhsi ahaan, waxaan u arkaa Sool iyo Sanaagba in laga sifeeyo cadowga ummadda leynayo, in laga sifeeyo waa mid.
Midda labaad, dowladnimada waa hanqaad. Dowlad jirta weeye Somaliland, waxayna ku dhaqaaqday wax saxa, wax saxa ayay ku dhaqaaqday. Nabadgelyadeeda ayay ka talinaysaa. Qofka nabadgelyadiisa markuu ka talinayo, qof walba waa inuu raafaa ousan u jeexjeex hal qof xataa inta ku dhiman weliba inay soo raafaan weye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dad waxaa jira 35 sano degan magaalada Laascaanood, carruurtoodiiba carruur ku dhaleen. Sideed u aragtaa dadkaas? Ma xaq ba u leeyihin laga raafo?
In laga raafo xaq bay u leeyihiin. 35-ta sano guryahooda inay aadaan waay iyo meesha ka yimideen, maaha inay ku dhex galgashaan meesha. Waxaa lagu dilay 80 ka badan oo saraakiil leh oo madax leh ayaa lagu dilay, waxaana sabab u ah nimanka shisheeye imaanaya dalka. Waa inay ka bixiyaan.
Adigu muhiimadda waa ku faraxsan tahay in laga
Aadaan ugu faraxsanaa 100%.
Waa mahadsantahay.
Arrintaa arrin aan qurxanayn oo aad u foolxumaan u arkaa, maxaa yeelay dad muslimiina oo qofka muslimka asigoo xataa Soomaali markii laga baxo, ummadda muslimiinta waxay ku midowdaa laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah. Saa daraaddeed dad muslimnimo sheegana oo islaama in la qaaxiyo la yidhaahdo waa dad yacni ama la faqooqoo kale, arrintaa arrin aad u foolxun waaye. Fi diini wa curfan, waa xaalad kasta waa ku xuntahay, dhan walba waa ku xuntahay.
Dad waxaa jira 25 sano deganaa gobolka. Dadkaas 25-ta sano deganaa xaq ma u leeyihin laga tarxiilo?
25 sano maahe. Qofka muslimka, dadka muslim, haddii meeshu meel dad muslim uu joogo ay tahay, saacad hadduu joogo in laga tarxiilo la faquuqo, waa ajnabi amba waa nuucaa la yidhaah, maadaama ay shareecada ku bannaanayn, curfina kuma bannaanaan karto. Marka waa hadda qalad ummadda muslimiinta oo dhan u jeedo. Saa daraaddeed maalina laga waraabi doono cidda maaragtay faajirnimada ay arrinkaa xun ku kacda.
Wallaahi abaayoy, saas horta waan ku dhowahay barnaamijka igu casuuntay, laakiin waa qalad abaayoy. Dhul Soomaaliyeed Soomaali laga soo tarxiilaya ani qalad weyn ayaan u arkaa. Soomaali waa walaalo, waa midnimo. Waqti la istarxiilana looma joogo. Sanad waxaa la joogaa oo maguura oo dhibaato badan jirto. Aad iyo aad inay ku qaldan yihiin ani fikradeydii la tahay. Maya, maya, xaqu ma laha. Wuxuuna xaqa ugu lahayn qofka meesha xaquuqu ku yeeshe. Meesha horta cunug ku dhashana xaq buu ku leeyahay. Cunugii meesha waddankii u dhashay, aabbihii ayaa imaaday iyo hooyadii soo socod. Cunugii intee la geynaa? Cunug waddankii ku dhashay meeshii kii kale ku yahay. Hadda waddamada qaarkood oo la wada joogo, Soomaali weyn ay joogto, deegaan ayay ku leeyihiin. Qof walba meesha siba dhul Soomaali iyadoo sii tahay xaquuq weyn bay ku leeyihiin. Taasna waa qalad. Dadka waxaan dhihi lahay lasaas loo tarxiilay inay qalad weyn baa laga galay abaa.
Horta Soomaalida in lasoo musaafuriyo waa iska qalad, laakiin Soomaaliba degaan badan ay leedahay. Ninba meel buu leeyahay. Ninba meel markuu leeyahay waa gobol gobol baa loo degan yahay. Gobol gobolka loo degnayo marka waxaa la rabaa nin walba gobolkiisa inuu degnaado. Hase ahaatee horta anigu waan ku taageersan in dadkaas lasoo tarxiiro oo meeshii ay degnaayeen oo deegaankiisa la keeno, lagu soo celiyo meeshuu ka imaaday. Sababtoo tahay hadhow hadduu ka sameeyo qalad meesha iyada, ninka asaga lama garan karo xageed ka imaaday, meel dabagal ma yeelan karo. Laakiin Koonfur Galbeed hadduu qofka ka imaado, tusaale ahaan, waa inuu Koonfur Galbeed joogaa. Hadduu yimaado uu ganacsi u imaado, meel kale soo aado, waa inuu haddana qof loola xiriiro oo lahaado caretaker. Waxa la yidhaha qofka markuu qof uu mas'uul ka noqda la helo waka.
Marka adigu waxaad leedahay waad ku faraxsan tahay in laga soo saaro?
Aad iyo aad baan ugu faraxsana. Waa ina dadka meesha nin walba meeshiisa lagu celiyo sidii uu amniga uu ku dego, ilaan waddanka amnigiisa ma degno. Muhiimka meesha dadka loo soo celinaya waxay tahay waa amniga inuu dego. Ma ahan qabiil ahaan, ma ahan, waa amni. Waxa la yidhi amnigaas waa in la fiiriyo oo la dejiyo.